Magacaygu waa Hodo Maxamed Jaamac. Runtii marka hore waxaan odhan karaa barnaamijkii Baraarug waxa uu ahaa barnaamij loo baahnaa, xilligii munaasibka ahaana ku soo aaday. Waxyaabihii loo baahnaa ee lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka ee 33dii degmo ee ka dhacay Puntland. Markii hore waxay ahayd markii u horreysay oo doorasho noocaas ay Puntland ay ka dhacdo. Dhinaca haweenka waxay u ahayd fursad bay u ahayd doorashadaasi, sababtoo ah haweenku inta badan ma aysan maaragtay geli jirin xildhibaanada ama golayaasha deegaanka. Marka doorashadaasi fursad bay siisay, haween badan baa ku soo baxay. Dhinaca kale, barnaamijkaas laftirkiisa waxa uu fursad siiyey in ay yimaadaan oo dood ay iskugu yimaadaan dad kala duwan, sida dhinac oo wariyaashiiya, dhinac xildhibaanadii golayaasha deegaanka oo rag iyo dumarba leh, dhinac odayaashii dhaqanka ahaa, halkaas oo ay ka dhalatay dood iyo su'aalo ay dadku u baahnaayeen. Waayo Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Meelaan rabay roob ma igu helay." Odayaashii dhaqankoo loo baahnaa, golayaashii deegaanka, haweenkii iyo saxaafadda laftirkeedii oo qayb ka ahaa baa halkaas la helay. Marka waxaa halkaa ka dhacday dood loo baahnaa, su'aalo loo baahnaa oo la weydiinayay odayaasha, la weydiinayay haweenka kusoo baxay. Tusaale ahaan lalahaa "Maxaad qabateen?" haweenkoo kale, odayaashoo kale in iyaga su'aalo saasoo kale la weydiinayay. Marka runtii waxay ahayd fursad cajiiba bay ahayd oo ay soo agaasintay madasha Baraarug.